Oo shaqadii haddii loo dhiibay uu kasoo bixi waay, la fire gareeyey. Xasan waxaynu ku bedelnaa Deni oo Xasan uu shaqaaleeyey oo shaqadii hadduu ku fashilmay fire gareeyey. Wixii waynu eegna weeye, qofka kabaa ka tulaysa kabihiisa leegaa baa layiri. Yaan Xasan ku bedelnaa? Su-aasha meesha taala taa weeye. Midda kale, Xasan markuu mucaaradka ahaa, nimankii madaxweynaha u hortaagnaayoo dhan isagaa madax u ahaa, gadaal bay ka taagnaayeen. Ma haynaa nin Xasan oo kale ah oo leadership ah oo mataqaanaa ay sheegeen mucaaradku isku duudo oo Xasan meel kaga soo jeesto? Ma hayno.
Maya, ma jiro.
Waxaan haynaa saaqidiin Xasan shaqadii ka wada eriyey oo mataqaanaa meelaha qilqaylinaya yaan haynaa. Reality marka Roble habeenintu halkaa madaxweynaha asagoo ra-iisul wasaaraha shaqadiisii haddii laga qaaday waa jeebka lagu ritay. Ma Xasan dalku dhibnaa? Yaan Xasan ku bedelnaa? Su-aasha meesha taala taa weeye. Annagu cidna ma nabeen. Ma waxaan u dhibnaa dalka Sheekh Shariif oo baddii Soomaaliyeed iibsaday? Miyaan u dhibnaa? Waa su-aal baahan in la isweydiiyo oo markii la weydiiyeyna ma ogi.
Waaba fiicnaan leeda hadduu wax ka gadan lahaa.
Adiga Daqiiqada ma isku xiraysid miya aa hadashid?
Igu xir.
Jaalo.
Hal igu xiro anigu.
Halle waaba hadashee.
Anu wax ku qaban leh. Okay, yaan ku bedelnaa Xasan? Ma waxaanu ku bedelnaa Xasan? Runtan markaan isku sheegno, dastuurkan waalan oo madaxa iyo dalka futada isaga xiray ee crazyga ah ee cid walba xuquuq siinahayo, dadka iska horkeenayo, ninkii laga saxiixay oo Faroole ka baqayay oo Sheekh Shariif meel dal ku bedelnaa oo maantana la yiri ord adaa ku diri karo Muqdisho wiyo ku diro.
Jaalow, adiga waa kasoo horjeeda Xasan Sheikha, goortaa raacda ii sheeg.
Ii kaay dhiirin, anigu Xasan ilaa hadda waa kasoo horjeedaa. Ii kaay yaa guri Xasan ku Maya, isku tuuris maahan.
Ma hadda annagaa isku keentuuran. Dadku kuma yaqaanaan, saaxiib.
Anigu Eeg, may, waxaan ka wadaa mucaaradkan u eegay, nin la hadla ma jiro.
Nin Majeerteena mucaaradku hadda jidka taagan kuma jiro, dee dadku kuma yaqaanaan.
Dhiirin ii kaay.
Jaalow.
Dhiirin ii kaay, dadku
Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Waan kaaga jawaab, maxay tahay?
Waxaan ku weydiiyey Xasan goormee inuu nin waxgalo waxgooye ah ogolaato qirte? Iiga jawaabtaas.
Xasan
Markuu arkay Majeertaano Sheekh Shariif taagan.
Horta ii kaadi, adig kuma weydiinin hadee ninka afuu leeyahay yaa rasuulullaahi.
Ma anaa kaa jawaabay.
Ah, please.
Anu Xasan ilaa hadda kaamiin baan kula jiraa, nacayb uma qabo, waa madaxweynahaygii, taageeriis koowaad baan ahaa, laakiin ciidan ku bedelaan baan garan lahaa. Anu nin baan wataa.
Yaa wadataa? Yaa wadataa?
Anu nabadii nolol baan ahaa.
Yaa wadataa?
Qamaan wuxuu leeyahay good question. War qanuudka iska daaya qamaanu, maxamaal baan ku jirnaa, ma nin abgaal haddaan ku shaqeynaa nin abgaal.
Ha aqridin, ha aqridin, ha aqridin.
Waa ku imanaya.
Commentiga ii jawaab.
Hortii ha igu noqon ikaad qamaanu.
Saacadba kuguma xirna, daqiiqadba kuguma xirna, ii sheeg ninka aa wadato.
Anaa maanta qolka daadinay Napoli ikaad baado mataqaanaa
Nasiib bal, nasiib bal, nasiib maanta dhan.
Wariya ilaa hor Napoli ikaadii horta qamaanow, Xasan annagaa soo xamaalinay haddaan Daaroodnahay. Horta Ilaahay asaga mahad iskale. Ilaahay wuu yaqaanaa dadka dhibka badan, waa yaqaanaa sida Falastiiniinta. Ilaahay baa caya masiibu ku salladay singiin uu ka qaadi waaye. Daaroodkuna dadka ugu dhibka badan wey Soomaalida. Meelahaynu degannahay meelo maahan ummad looga talin karo. Tuulooyin baanu degannahay, darfaha dalkan degan, Daarood Muqdisho degan ama Hargeysa degan talow say noqotaa.
Jah Jah jah, soo wada baxa. Allow meeshaa rabo ku kaara waaya soco ku soco.
Daarooda Muqdisho degan ilaa waa ku dhaartaa wiyo mataqaana subaxna waa sii karbaashna, subax waa soo Garowe, Garowe oo waxba oolin baan u diidnay dadka inay imaadaan. Kismaayaan godon ka dhignay. Horta Ilaahay waa qofur raxiim, ogaada. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Meelaha khatarta ah ee wanaagsan ee very strategiga sida magaalada Muqdisho kale iyo Hargeysa kale iyo Daaroodka Ilahay ma dejin. Ninka Daaroodka Muqdisho wuxuu u jiraa oo ugu dhan ugu yar 1500 oo kilomitr. War Xasan annagaa soo xamaalinay, futadana wuu naga laagay, inkastoo oo taariikh cajiiba oo cidnaan ilaawi doonin duubaan gashayna oo runtii cajiiba uu sameeyey oo nimankii Ogaadeen iibsan jirnay Maraxaan iyo Majeertaan haddaan nahay, Harti iyo haddaan nahay Maraxaan, Ogaadeenkuuna iibsan jirnay. Anaa dumeeyo iibsaday, inkastoo wax ii goyn waaye.
Iyo ra-iisul wasaare ka dhigay. Waa history cajiiba wey. Waxyaaba Xasan lagu xasan doonay ka mid tahay. Weliba beesha Ogaadeen waxaan dhihi lahaa, war Xasan taallo u dhisay meel kastoo joogtaan. Haddaan Daaroodna qaxooti waan idiin naqaanaa, haddaan Daaroodna dhaajo waan idiin naqaanaa, haddaan Daaroodnahay mataqaanaa Tigreegan ka iibsan jirnay. Ya marka anu waxaan ka hadlaayo wax ma ahan. Yaanu xamaalaynaa Daarood haddaynu nahay? Ma Sheekh Shariif baan xamaalinaa? Hadda Sheekh Shariif maaha wiilkii yaraa aan gacanta ku hayn jirnay ee miskiinka ahaa ee khibrad la'aanta ahaa ee aan gacanta ku hayna maana. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3 aan ka samayna maaha. Maanta geesi kale la soo baxaya. Ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe fartiin buu inooga tagay haddaan Daaroodno. Xasan Xasanka naqaana maahan buu yidhi. Waa run. Sheekh Shariifna Sheekh Shariifkan aqoon jirnay noqon maayo. Maxaa qorshe noo ah Daaroodu? Ma wada soconno, isku siyaasad ma nihin. Waxa weye Xasan waana kala qaybiyey, Puntland buu kala jaray. Maxaan ku dhaha, Gede iyo Kismaayo isma salaanto, Laascaano iyo Garowe isma salaanto, maxaan ku dhaha, isheeg siyaasiyiinteena isma salaanto. Maxaa qorshe inoo ah? Yaan xamaalaynaa marka? Anagu maalin walba xamaal baan ku jirnaa. Midna Abgaal haddaan xamaalna, mid kale Abgaal sii xamaala. Daaroodka iswadanaba haye waan garanayaa. Sheekh Shariif waad xamaalaysaan. Sheekh Shariif wuxuu keeni doonaa wiil
Hay, way kaa dhacda marka.
Iga waxba igama dhacay kada. Sheekh Shariif wuxuu keenayaa wiil Lalkasa ah.
7 daqiiqaa hadli doona anaga. Ku soco.
Ma adigu 7 daqiiqo, 3 daqiiqa ku sheegaya. Adigu waa muran maanta.
Waa mahadsanta. Ilaa waan ku garanaya, ilaa waan ku garanaya, ilaa waan ku garanaya, nacalaa sheedaan ku yaala, ku soco.
Qaada shantaada. Horta tan waa moryaan, wallahi waa moryaan caadi. Waa way dhacday, shantaada qaado. Waa moryaan.
Horta aama Makaafi way maqan tahay, intiina kaleeto qolka ku jirtana waa idin salaamay. Horta Hawiyow, ceebta aa leedihiin waxay tahay nimanka mucaaradkana waa niman Hawiye ah oo han leh. Xasanna waa nin Hawiye ah oo wadanka u taliya. Dowladnimadana Hawiye keliya ma haysto ee Soomaaliya ka dhexaysaa. Marka annaga maanta markaa saldanada ku fadhino, bahash waxaana laka rabaa inay qoro isku dhiib ku dhammaato. Jaale yaa loo dhiibaa? Ma hebelka saas ahaa yaa loo dhiibaa? Ma hebelka saas ahaa? Isaga kiisa wuu daba marsaday, ceeb male, ahay male. Markuu inta kala soocaayo halkan inuu Daaroodka howado iyo Xasan inuu intuu isku soo reebo Xasan ku tuuro waa macnihiisa. Jaalo, waxaa shaalilahay, ani waan ku garanayaa, dadka waxa aa meesha u joogtana waan garanayaa. Waxaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday aqoon macno leedahay oo hoggaan macno leeyahay oo dadnimo macno leedahay oo qofka biniaadamka ee siyaasi lagu tilmaamo uu yahay, wuu yahay. Qofka hadduu inta shaqeeyo shaqadiisa ka tago ceeb ma lahan. Qofkii inta dowladda u shaqeeyay ka tagana dowladda waa la wada leeyahay. Xasan Cali Kheyre sidoo kale. Waxaa ogaataa ciddii Ilaahay u qadaro subxaana watacaala aa wadanka madax ka noqonayso. Meesha adiga hadda aa ka dhigta halku dhiga yaa isaga lagu bedelaa. Aniga waxaan leeyahay mandate-ka uu Xasan ku joogayo muxuu yahay? Bis su-aasheeda intaasay ku egtaa. Mana yeelayo aniga qof Daarooda oo aniga inta dadkayga caaya kala fadila, asiga kiwiisana ee masaajidka adimaan. Nin suldaana inuu Majeertan yahay aan u maleynayo ah wuxuu ka hadlay madashii gogosha laysugu yimid. Siduu u hadlayay wuxuu dhahay Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaan odaytinimo iyo wax isku keenid sidoodiioo kale hala sameeyo. Wuxuu duraayay markaas Xasan uu duraayay. Annagana Cabdulaahi Yuusuf malaha dad ku dhow boqolaal kun uu naga laayay, Amxaaro ku laayay. Markii la weydiiyana wuxuu yiri qaxan qax baa ka horreeyey, mana uuna qarsan. Soo waxaa fahanteen maaha? Saasay tahay. Mar walba qofka markuu hadlaayo qofkiisa xun kama tago. Waxaa idiin sheegaa, Xasan waa Hawiye, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Nasabiyadda qofka uu leeyahay kama tago. Ee annaga waxaa u baahannahay Xasan mandatekuu ku joogi lahaa haddaan jecelnahay xitaa inaan dadka ku qancino oo annaga aanaan dadka kala caayin oo cidda naga xun aanaan ku dheganaanin oo cidda kursiga naga ridanaysa xataa qaabkay nooga ridanaysa ah inaa fahanaa. Kuwaan Hawiyaha ahna hanay leeyihiin, kuraasay doonanayaan, wax ka liitaa imaanaya. Shalaba Farmaajaa yimid, nimanka Hawiyuhu maanta banaanka taagan. Wallaahi Farmaajo inuu ka hooseeya maahan inuusan ka sarreynin.
Qabyaaladii magaalada Muqdisho ka dhacdana qof kastaa garanaya. Waryaa kala qari dadka, ha sheegin inta dhimata, ha sheegin aa ka dhacday. Marka Xasan hadduu wax laayo xataa, we don't mind. Marka af Hawiye ku hadlaya aniga, laakiin Xasan sidaan kursiga ugu celin lahayn annagoon dad kaloo Hawiyaa caayin, dadka kalena la xifaaltanna, aan sheegno waqtigii mandatekii waa ka dhacay madaxweynaha ee maxaan yeelnaa? Ma waxaan sameynaa dastuurkii la dhigay uu asagu bedelayaan mandate uga dhignaa? Man transition uu qaadanaya madaxweynuhu ku joogaya? Ilan waa dowladda qor isu dhiibi. Maanta Xasan Sheekh meesha ay joogto waa loogu keenay ayadoon madaxtooyada la xabadeeyo oo aan nabadu ka dhex jirin madaxtooyada dhexdeedoo iridda madaxtooyada dadka lagu dilo. Shariif jooge shaqo muhiim oo soo qabtay Garoowan, Garoowa two, halka meeloo nabadaahoo Soomaaliya markaas la isugu tegi kara ahayd. Marka waxaa fahantaan waxaad adinka keligiin samaysatana ma ahayn, idinana waa ku ceeshnay, anana waa ku ceeshnay. Maantana waraa ka dambeeye, fadhi rakaaga dambeeyana waa fadhi maahanay tiraahdaa Soomaalida. Waxaa leeyahay marka annaga wiilasheena jaalow adigii noocaaga ha ka nabad galaan. Xasan Sheekh maandeedkuu meesha ku joogi lahaa aan ka wada hadalna iyo siduu u ekaanayo iyo waxa marxaladaho ee dowladda inay marta laga rabo iyo qori isku dhiibtu meeshuu tagayo. Keliya waa intaas. Waa soo dhigay ayadoon daqiiqada xitaa iga dhicin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Diirna Moryane. Ma joogtaa kuweyne intaasna ka kooban.
Ah.
Xasan yaan ku bedel Diirna, Xasan yaan ku bedelan.
Xasan bedel umaba baahnaba because Xasan 375 xildhibaanaad dooratay, ma fahantay? Iyagaana ugu daray halka sano. Qoftaas laga baryayo horta ma jirto. Halka sanona Xasan wuxuu ku diyaarinayaa.
Sana Iska daay, sana iska daay, 5 sana lagu daray, yaanu ku bedelnaaba waxaanay canaasiirtii Xasan uu shaqadu siiyey.
Bedel lama gaarin, bedel lama gaarin.
Maya.
Transition ay ku jirtaa.
Maya, Maya, bedelka abow, fiiri bedelka waxa maya, horta raggaa dhan wada doctoro waa aacaynaysid kulli labooryaaro
Diirna mudgal, Diirna mudgal. Mina Cabdishakuur eg eg ina Maya,
Horta sanad baa loogu daray, eeg eeg, sanad ayaa loogu daray.
waay. Fiiri. Xasan sanadaa la siiyey.
shan sana ugu darno mina Cabdishakuur oo saaqid noqday oo 3 wiil ku shaqeyn shaqada laga eriyey.
Maya, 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 horta sanad dambe waa joogayaa.
Maya.
May, dhib ma laha.
Haddii Eebba idmo.
May, dhib ma laha taa. Fiir, waxaan meesha yaacayo waa saaqidiin wey.
Waxaan meesha yaacay saaqid ma ahee.
Yaan ku bedelnaa?
Waxaan War dhegayso, dhegayso. Horta hadalkeena maqal. Xasan sanadkii aan wuxuu ku diyaarinayaa doorashooyinka one man one vote. Iyagana raggan aad ka hadlayso xisbiyo qaar lahaa jiro iyo qaar ma aqaan inaysan lahayn. Kole Sheekh Shariif waa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa leeyahay xisbi. Muxuu ahaa, Khayra kama warqaba aniga, muxuu ahaa, Rooblana kama warqaba, laakiin labadaas nin waa leeyihiin xisbi.
Khayre iyo Xasan Cali Khayre male xisbi.
Ha, ana Xasan iyo Rooble ma hubo.